In la yidhahda Hargeysaha wasaaraddii awqaafta iyo diintu waxay iclaamisay in Gaza xoolo loo ururiyo oo dadka gaajaysan iyo dadka maaragtay qaawan iyo dadka masaakiinta lagu taageerayo. Arrintaasi runtii waa arrin weyn. Dee waxaana runtii cajaa'iba inay gaalada ardaydoodii ay jaamacaadkii hor fadhiyaan oo ay diidan yihiin waxaa dhacaya, muslimkiina aamusan yahay.
Doonaa Doctor Sheekh Cabdibaasir Sheekh Axmed Barawe oo kelmadada kooban noola doona. Waxay noo bilaabi doonaa markaa barnaamijkii iyo programkii kale ee isugu nimidnay oo qaybtiisa labaad ah. Sheekha la soo dhaweeyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كلمتي 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ka badan maysa, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dunida waxaa ka dhacaya oo Gaza ka dhacaya dadka muslimiinta inay isweydiiyaan: sidee bay muslimiintu guusha ku waayeen, gaaladuna ay ku gacan sarreeyaan? Waxaa laga yaabaa iimaankiisa dhaawac inuu uga yimaado. Haddii taariikhda islaamiga la akhriyo, muslimiinta waa la yaqaanaa the key of success, yani furaha ay ku guulaystaan waa la yaqaanaa, marka ay jabayaanna waa la yaqaanaa. Kitaabka iyo sunnaha ay ku caddahay marka aan jabayno. Haddii laga soo bilaabo xilliga Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noolaa, oo tii hadda culimmadu ay ka hadlayeene maaragtay Uxud iyo maaragtay Xunayn. Anna haada waa maxay jabkani? Xaguu kaga naga yimid jabkan? Waa Uxud. Saxaabadii baa waxay leeyahay: sidee loogu yimid jabkan, annagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la soconna oo la jirna oo muslimiina? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkuu idinka yimid waxani, idinkaa idinka yimid. Saas daraaddeed innagu waynu naqaanaa goortaan guulaysanayno iyo goortaan jabayno. Goortaan guulaysanayna waa goorta amarka Ilaahay aan qaadano, kitaabkiiyo sunnaha dabaqno. Furuhu waa dhib yarya. Ma aha inaan physicsku horumarno, ma aha inaan technology ka horumarno, waxaa maaha. Waxaas waa asbaab Ilaahayna waafajinayo markaan kitaabkiiyo sunnaha qaadano. Ta labaad waxaan kusoo koobayaa ee labaad waxa weeyaan, markaa waynu naqaanaa guushan. Qodobka labaad oo raba inaan tilmaamo waxa weeye taariikh islaami. Muslimiintu dhib badan bay soo mareen oo marar badan ba jabay. Xilligii Tataarka oo dad la eryanayo oo muslimiin oo boqorro oo jabay, muslimiin dhexdeeda eryanayo maanta o dhan oo saa loo dhex marinayo, iyadoo ay kumaan kun maaragtay militariya oo ciidamaa oo muslimiin ay joogaan, baa wiilal yaryar oo Tataariya ay eryanayaan oo marba magaalo ka saaraya. Andalus oo kale waa sidaa. Intii muslimiintu ay jabayeen, dad yar ayaa u istaagay gargaarka diinta Ilaahay. Maanta waxaan rajaynayaa dadka inaad ka mid noqotaan. Dunidii kale oo ka seexatay oo ku dhiiran weyday oo u weyday maaragtay wadna ay wax ku huriyaan, in la yidhahda Hargeysaha wasaaraddii awqaafta iyo diintu waxay iclaamisay in Gaza xoolo loo ururiyo oo dadka gaajaysan iyo dadka maaragtay qaawan iyo dadka masaakiinta lagu taageerayo. Arrintaasi runtii waa arrin weyn. Dee waxaana runtii cajaa'iba inay gaalada ardaydoodii ay jaamacaadkii hor fadhiyaan oo ay diidan yihiin waxaa dhacaya, muslimkiina aamusan yahay. Marka taariikhdu way xusi doontaa runtii maanta waxa halkan lagu hayo ee maaragtay Hargeysa oo wasaaradda awqaaftii diintu ay hormuud ka tahay. Taariikhda way geli doontaa, xagga Ilaahayna way geli doontaa subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, xadiid tiro badan wuxuu tilmaamay inay hal jasad ay yihiin muslimiintu, hal jasad inay yihiin. Marka culimmaduna waxay odhan jireen: idaa tamakanat almaxabatu min alqalb, haddii maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga insaanka ay degto, dahara aahaaruha, raadkeeda muuqanaya. Maxaa isku xidhay qofka Hargeysa jooga ee Mansuur Hotel caawa fadhiya iyo qofka Gaza jooga? Maxaa isku xidhay? Waa aliimaanu billah. Waa xadiidu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ruux walba iimaankaagu intuu leeyahay uu dhaqaaqaagu la ekaan doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.